Sida aan sanadkii tagay ee 2023 halkan ka baahinay, dadka qowmiyadda Rendille oo dego ismaamulka Marsabit ayaa si xowli ah u qaadanayo diinta Islaamka. Sheekh Jaamac Buruya, oo sidoo kale loo yaqaano Sheekh Jaamac Rendille, ayaa inoo xaqiijiyey dadka diinta Islaamka qaatay ee qowmiyadda Rendille labadii sano ee lasoo dhaafay in ay kor u dhaafayaan haatan 10,000 oo qof. Waxaana sidoo kale uu sheegay dadkan si gaar ah in ay uga soo jeedaan deegaanka Kargi iyo tuulooyinka hoos yimaada. Sheekh Jaamac waxa uu sheegay in dadkan ay u baahan yihiin ugu horreyn in diinta Islaamka lagu soo dhoweeyo, la booqdo oo la baro salaada, Qur-aanka Kariimka ah iyo guud ahaan Islaamka. Waxa uu sidoo kale sheegay in dadkan ay u baahan yihiin in loo dhiso goobo diinta lagu barto sida dugsiyo Qur-aan iyo madaariis, macallimiin in loo geeyo, halka haweenka iyo gabdhahana ay u baahan yihiin xijaabyo iyo dhar ay jirkooda ku asturaan. Dadka muslimiinta ah waxa uu ugu baaqay in ay walaalahooda diinta ku soo dhoweeyaan ayna gutaan waajibaadka ka saaran faafinta diinta Islaamka.
Ashhadu أشهد أن laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Waa Sheekh Jaamac Rendille oo ka tirsan qolada Rendille, culimada wax u baratana ka mid a. Qolada Rendille waxaa ka islaamay oo diinta Islaamka soo galay dad aada u fara badan oo ku nool maamul goboleedka Marsabit, siiba magaalada Kargi. Dadkaas oo tiradoodu badan tahay waxay u baahan yihiin caawimaad, in laga caawiyo diinta Islaamka, hadday tahay madaaris ay Qur-aankii ku bartaan, ay xifdiyaan, ay fahmaan, haddii ay tahay masaajido ay ku cibaadaystaan oo ay ku tukadaan, haddii ay tahay dhar iyo xijaab ay xidhaan dumarkoodii oo ay jirhkooda ku asturaan. Waana mas-uuliyad qof kasta oo islaama ka saaran, siiba dadka Soomaaliga ee Soomaalida ah ka saaran, si ayna dadkaasi ugu noqon diintii Islaamka, aanay dib uga noqon oo diintoodii hore ee gaalnimada ee Alle kasoo badbaadiyey aynay ugu noqon. Waxaan rajaynayaa in dhammaanteen aynu caawino, culimo iyo bulshaba la caawiyo oo si fiican wax loogu qabto. Wallahu aclam.
Need a cab? Order Faras. Get 10% cashback in form of Faras miles. Convert your miles to airtime, data, or M-Pesa. Faras. Safe, affordable, convenient.